Maamulka Madaxweyne Biden ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in Mareykanka uu Ukraine siin doono baabuurta dagaalka ee si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah duulaanka ee Ruushka, tallaabadaas oo khubaradu ay sheegeen inay waxweyn ay ka tari doonto. Waa hub aad u xoog badan oo awood u leh inay burburiso taangiyada cadowga. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in lagula socdo goobaha dagaalka iyo in si degdeg ah loo dhaqaajiyo tiro yar oo ka mid ah ciidamada lugta iyaga oo badqaba. Hubkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay xirmo gargaar weyn oo dhan 2.85 bilyan oo Mareykanku uu ballan qaaday Ukraine. Ku dhawaaqistan ayaa soo baxday isla maalintii hogaamiyaha Jarmalka uu sheegay in dalkiisa uu siin doono gaadiidka dagaalka. Maalin ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu bixin doono baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya kordhinta taageerada Ukraine ee Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, kuwaas oo ka warwareegayay inay soo diraan nidaamyada sida iyaga oo ku baaqaya in Ruushka uu kasii caroodo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo.